Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan ee ku xidhan Cryptofolio, xayaakum Allah. Maanta waxaan ka hadli doonaa coin dad fara badan ay aada u jecel yihiin oo la dhaho XLM, Stellar Lumens. Intaan videoga bilaabin, waxaan leeyahay shukran jaziilan, baaraka Allahu fiikum, asxaabta qaaliga ah ee ku xidhan kanaalka, ardaydii ka baxay Cryptofolio courses iyo walaalaha kale ee ku xidhan kanaalka iyo walaalaha ku jira gruubada cryptocurrency-ga ee markasta like saara, supportkana kanaalka siiya, commentyadana kusoo qora. Weliba gaar ahaan walaalaha commentyada soo qora, yacni aad iyo aad baan ugu farxay commentyadiina, waa ku mahadsantihiin. Insha Allah wixii faa'iidana kanaalka waa inoo soo dhigi doonaa. Marka waxaan idin leeyahay ashkurukum min acmaaqi qalbi, yani aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, baaraka Allah fiikum. Akhyaarta, haddaynu eegno coinkan la dhaho Stellar Lumens, coin cajiiba weeye. Hadalkayga ha u qaadanina hadda anigu ma ihi financial advisor, ma ihi totally, ma ihi financial advisor, ma ihi la taliya dhaqaale, ma ihi, lastu mustashaaran maaliyan. Waa idin sheegay, saddexda luqadood baan ku sheegay. Ma ihi financial advisor, ma ihi la taliya dhaqaale, walaakin waxaan ahay qof suuqa in fara badan ku jiray, yani muddo taqriiban 6 sano ah, oo maanta aynu joogno 2022 bishii July, oo intaasoo sano ku jiray suuqa, oo wax fara badan ka fahmay, oo waqti badan beryaha kan geliya koorsooyinka aan bixiyo, oo waqti badan geliyo. Soomaalida waxaan arkaa dad fara badan way iska gelayaan suuqa, dalaq bay oranayaan, qof baa u sheegaya coin, coinkii uu gelayaa, maba eegayo coinkan waxa uu yahay. Waa inaad coinka baadha, si fiican u baadh, oo wuxuu ka shaqeeyo iyo xalaashiisa iyo xaraantiisa baadh, muhiim wey taas. Coinkan Stellar Lumens markaynu eegno, waa coinanka ku fiican investmentka. Haddaynu eegno historygiisa, mathalan haddaynu coinkan eegno XLM la yiraahdo, oo aynu dib u noqono taariikhda, halka wuxuu ku leeyahay markuu Binance soo galay pricekiisu intaasuu ahaa, walaakin markaad eegtid all time highgiisa wuu ka duwanaa, 0.97 baa ku qoran Binance. Anugu Binance baan ka hadlayaa, walaakin markuu suuqa soo galay intaa uu ka badnaa, yani 0.9 taqriiban wuu ahaa. Waan arki doonaa. Coinka markaynu eegno, dad baa waxay ka qaateen meelaha kan. Halka waa aragtaan calaamadda, waa aragtaan 0.00 ya, waa aragtaan. Mathalan haddaynu doorano mathalan 2020 bishii saddexaad oo kale, halka waxaa idinka muuqanayaa lowgiisu wuxuu ahaa 0.0491. Dadku waxay ku kala duwan yihiin sabarka. Dad ka qaatay 2020 markuu meeshaa mariyey uma ay sabrin, waxay ka baxeen dhowr bilood kadib ay ka baxeen, uma ay sabrin. Waxaa laga yaabaa 7 ama 8 bilood markay arkeen in wax iska bedeleen sidaa oo soo yara daatay, way ka baxeen. Ma yaqaanin siyaasadda hodlka ama investmentka. Baalka markaad gelaysid suuqa cryptocurrency-ga, waxaa ugu muhiimsan investmentka ugu muhiimsan. Investmentkuna waa meesha lacagta laga helo. Macallimiinta oo dhan waa isku raacsan yihiin, macallimiinta cryptada ee ajnabiga ama Soomaalida kulligood way isku raacsan yihiin in qofka lacag meel gashada ee istaraatiijiyaadka investmentka fahma isagaa lacag sameeya. Taasi waa muhiim jiddan weeye. Anugu coinka markaan arko waa coin loo sabri karo. Markay ahayd sanadku, halkaas ka aragtaan, 2020 miya 19kii, 2020, group aan ku jiray, niman khubara ah oo Carab ah waxay yidhahdeen coinkaas wuxuu gaarayaa $19. Waqtiguu gaarayo Allahu aclam. Qaar waxay yidhahdeen wuxuu gaarayaa $8. Dad badan baa isku raacay, waxay yidhahdeen $13 buu gaaraya, qaarna $19. Waa macquul, waa macquul inuu gaadho, sababtoo ah waad aragteen Solana mathalan. Solana example ka qaado, ino cryptadu wax kasta way leedahay, ama Dogecoin. Xitaa Dogecoin saas u ahaa, Dogecoin xitaa si waalan buu u buuday. Solana waa kan, meel foga teginba, Solana waa kan. Taariikhda iyaga markay ahayd February bay ahayd, kaba dheh, iskaba dheh January, iskaba dheh February, January, iskaba dheh January bilowgeedii, wiigii ugu horeeyey January iska dheh, bish wataa waa January 4teedii 2021. Lowgiisu wuxuu ahaa $1 buu ahaa, 1.86. Iyo eega investmentku inuu muhiim yahay. Waa bishii January, January waa aragtaan. Markaynu eegnay November, yacni 10 bilood kadib miya, wuxuu gaadhay 259. Ayib, coinka intaa kacay, Haddaad eegtid, yani waa wax cajiiba weeye, yani percentageka uu kacay. Waxaad eegtaa January iskaba dhe, waxaad ka bilowdaa, ka bilow meesha waa January iska dhe, waqtiganu sheegaynay January 4-teeda ayaa soo maaha? Haddaad eegtid January 4-teedii iyo meeshii ugu sarreysay uu gaadhay, wuxuu kacay 10 bilood gudahood. Yacni wuxuu kacay, irtifaac baa ku dhacay ama kicitaan buu sameeyey cajiib ah oo ah 2,822%. Yacni calculator soo qaado, qofka kasoo geli lahaa meesha from January 4-teedii to December 6-deedii, inaba caadi maha. Iska dheh 11 bilood, awal November bay ahayd, walaakin December ba ka dheh. Taas waxay kutusaysaa sabarka inuu dadkii qaatay way u sabreen, aad baa lagu sabray, lacag yar buu ahaa. Mathalan waa la oran karaa dad badan baa ka baxay markuu xoogaa kacay oo la yiri waa xaraan, oo lasoo baaray inuu meelo xaraana ku jiro oo dad ka baxeen. Laakiin mar dambe tii la xaqiijiyey inuu xalaal yahay oo la baadhay oo ay kasoo noqdeen systemkii xaraamta lagu arkay, maray ka baxeen oo yidhahdeen anagu network kasta waa u furanahay oo waa ka shaqeynaa meel kasta, fatwa kasoo baxday la xalaaleeyey oo la yiri waa xalaal. Marka taanu ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa example qaado any coin, iska badaa Solana, laakiin waxaan ka hadlayaa example percentage suu kici karo sanad gudaheed. Dogecoin xitaa waqtiyo kamida waqtiyada sanadkan mise kii hore saasoo kale u kacay, isagoo 0.0 ah ayuu wuxuu u boodayey number aan caadi ahayn. Marka cryptocurrency wax kasta ka sug, wax kastaba waa ka sug, laana suuqan waa suuq cajiib ah oo marba kacaya, degaya, caalamku ka faaidaysanayaan oo dad badan ay ka faaidaysanayaan. Inagu ma naqaanin haddaynu Soomaali nahay siyaasadda ama systemka investmentka, ma naqaanin qaabka meel lacag loo gashado. Maanta anigu waxaan arkaa fursad fiican coinka Stellar Lumen. Qofka go-aanka isagaa iskale fi nihaaya. Haddii suuqa uu ku baabao berito uu suuqa ka baxo, ma oran kartid hebel ama hebel ama Axmed baa ii sheegay oo igu yiri ilowba gal, cidna kuma oran gal. Laakiin waxaan ka hadlaa general idea ayaan ka hadlaa ino coinka anigu nafteedan ka hadlaya. Marka aan maanta matalan wax gashaday, haddaan idhaahdo waxaan gashaday $500 waqtiga xaaliga ah, priceka imika uu ku taagan yahay, haddaan $500 geliyo matalan, waxaad tirahdaa waa 4,420 xabood buu siiyey. Tamaam, intaasuu siiyey. Haddii aan coinkan aan dooranaya matalan, iskaba dhe coinka dhaho XEC eCash, haddaan geliyo $500, wuxuu noqonaya wax ku dhow 11 milyan iyo 900 xooga, iskaba dhe 12 milyan matalan, 12 milyan buu ku siiyey. Okay, coinankayga waa kuwa, coinankayga waa kuwa waan sameeyey. Haddaan eego last 7 days, XLM intaasuu kacay, eCashna intaasuu kacay, $500 total value. Haddaan waxyaala kale ku darsado, all time highgiisi wuxuu ahaa XLM 0.921644. Uu ka duwanaa Binance, macnaha maybe exchange kale uu kasoo galay oo lambarkaa waa $1 baa taqriiban. Haddii aad eegtid eCash, maanta wuxuu marayaa afar eber baa ka horeeya pricekiisii. Lacagtan gashadayna wataa, intaasoo coin buu siiyey. Yani waa cajiib weeye, waa cajiib. Haddana all time highgiisii weligiiba intuu ordayey wuxuu gaadhay saddex eber baa ka horeeya. Haddii XLM la eego, max supplygiisa waa 50 bilyan, walaakin haddaan eegno eCash, max supplygiisa wuxuu ku siinayaa 21 trillion. Bismillah, 21 trillion buu ku siinaya. Kow, laba, saddex, thousand, million, billion, trillion, 21 trillion oo maximum supply. Yani coinkaas si uu u gaadho, walaalaha qaarkood waxay kuleeyihin waan sugana intuu $1 gaadhayo. Ilahay wax kasta waa fududahay, laakiin waxyaalaha jira oo common sense ah oo qofku fahmayo. Hadda kan oo kale anigu waa idiin sheegeen eCash waa ka haya, xoogaa waan ka qaatay beryo hore, laakiin waa long term investment. Yani mathalan qofka eCash qaata wuu qaadan karaa coin aad u fiican weeye, mashruucyo aad u fiican buu leeyahay, laakiin marketkiisa aad u fara badan, laakiin sabarna wuu kaa rabaa. Dee inaad la sugtid intaasoo sano, hadhow hadduu suuqa ka baxona waa inaad la socotaa. De suuqa exchangegaad ku jirta la soco, dee suuqa laga saaro dhowto dhib bay kuu noqonaysa. XLM waa kan. Markaad eegtid websitekiisa waad geli kartaa adigu, baar indhe indhe, waxyaala badan buu kutusi doonaa, waxyaaluhu ku fiican yahay. Kambaniyo badan iyo businessyo fara badan ba waxay doorteen Stellar money transfer iyo waxyaalahaas oo dhan marka suuqyada laga shaqaysanayo. Marka meelahan oo dhan waxa weeye Stellar cilaaqad fiican bay leeyihiin. Waxaa kaloo cajiib ah, haddaad YouTube-ka baadhid Stellar adeegtid, waxaa kuu soo baxaya wax cajiib ah. YouTuberska oo dhan way ka hadlayaan. Haddaynu eegno wiigan ugu dambeeyey dadka ka hadlay, hadda kan oo kale aad buu uga hadlay. Kan oo kale daawo, XLM updates, wuxuu ku leeyahay "Stellar Lumens XLM will make a massive move." Kaasna waa ka hadlay.
Hal video negative kuma arag. Stellar XLM holders will be compensated, kaasna aad buu uga hadlay, si fiican buu uga hadlay. Videogan oo kale hadda uu ka hadlay, haddaan shido hadda kuleba copyright buu ku qorayaa, laakiin xaqiiqatan copy video si fiican buu uga hadlay inankaasu. Copyrightkaas uunu ka cararnaa, laakiin aad buu ammaanay videoska ninka laftiisa. Daawo, "Big news for hodlers, XLM million holders and growing." Waa lagu soo batay. Ka sanad ka hor buu ahaa, kan 2 casho ka hor buu ahaa, waa kan iminka hadlinay. Marka waad eegaysaa YouTube-ka, daawo nimanka ajnabiga waxay ka hadlayaan, daawo xitaa kuwa Carabta xitaa waan eegaa, akhbaaro aad fiican bay ka keenaan. Marka coinka markaad investment samaynaysid, istaraatiijiyadaha lala socda, istaraatiijiyado muhiim ah. Xalaasha iyo xaaraantana ku dadaala mar kasta inaad eegtaan oo coinka markaad dooranaysaan. Halkan oo kale mathalan waa Stellar, waa blockchain. Transactionada dhacaya daawo, inta transaction dhacaya daawo: successful, failed, intaasaa lagu guuleystay, intaasaa failed noqotay, operationada intaas waxba weeye. Bal daawo, in a minute buu kuleeyahay, minute, halkii minute wax dhacaya daawo. Hadda kan waa minute ka hor weeye. Payment type nooceeda haddaan xitaa taabto, eeg, wuu ordayaa, maba soo qaban kartid. Yani secondkii waxaa dhacaya intaasoo transaction. Marka xaqiiqatan waa yani wax aad u fiican weeye inaad maaragtay meelaha fiican la maalgashado, meel fiican. Taaniyan waa inaad yeelataa wax la yihahdo sabr. Coinkan haddii berito mustaqbalka wax ka dhacaan ama suuqa ka baxo ama adduunka malaayiin baa ku dhex jira, qofkuna go-aanka isagaa le. Anigu xaqiiqatan coinkan si fiican baan iminka arkaa, yani mustaqbaliyan inuu wax fiican yahay waa arkaa. Anigu mustaqbaliyan nafteedan ka hadlayaa. Qofkii gashada mathalan $800 baan gashaday coinka mathalan, isagoo pricekiisu maanta ahaa intaa, wuxuu ku siiyey 7,142. Siday sheegayaan, haddaad 2-3 sano haystid waa investment oo uu mathalan gaadho $7, mathalan $7 buu gaadhay. Already $1 wuu soo taabtay. Coinka $1 soo taabtay, $7 muxuu tegi waaye? Solana waa aragteen, AVAX waa aragteen, DOT waa aragteen, coinan kastoo dhan waa la arkay. Maxaa u diiday, maadaama uu $1 beri hore soo gaadhay, inuu toddoba xitaa gaadho? Dadka qaarkood waxay koreen maama toddoba ma gaadhayo, mustaxiil. Maxaa mustaxiil ka dhigay? Intee coin baan aragno? BNB oo $2-3 arki jiray, isagoo imika maraya 500-600 baa la arki jiray haddana. Marka maxaa u diiday, maadaama blockchain leeyahay, sumcad fiican leeyahay, team fiican ka shaqeeyo? Aan eegno. Ku dhufo $7, ku dhufo, 50,000 bogsi, sideedaadii boqol 50,000 bogsiisay. Imagine qofka mathalan geliyey intaa ka badan. Dabcan kan waa qof yani iska macquul oo lacaga geliyey. Mathalan qof baa geliyey, dad baan garanaya geliyey coinanka sida Cardano iyo beri horan garanaya qaar 5,000, 6,000 geli jiray. Qofka 5,000 geliyey yidhahda anigu investor baan ahay, Ilaahay waa ii nimceeyey, coinkaasaan iibsanayaa, intaasuu beryahan marayey ama waa ka hoseeyey, waan qaatay, wuxuu isiiyey 44,000 buu isiiyey. Wuxuu u booday iska dhe 19 ama 14 iskaba dheh, dee waa iska half a million, 625. Dadku waxay oranayaan waa khayaal, waxaan khayaal wey. Khayaal maaha. Dad badan ba waxaa sameeyey, dad badan oo anigu waan garanaya waxaa sameeyey oo lacago badan ka helay, laakiin way u sabreen. Waxay inagaga duwan yihiin waxa weeye inagu sabr malihin. Way u sabreen coinka. Dad baan garanaya, walaalo u sabray coinka Cardano, intaasoo sano u sabray, lacago culus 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 ka helay oo noloshoodoo dhan ku filan, iyagoo iyo carruurtoodaba, lacago aada u fiican. Marka sabarkay ku xidhan tahay. Insha Allah casharkan inaad ka faa'idaysteen, walaalaha kanaalka iga taabaca, inaad ka faa'idaysteen dhammaan. Fadlan inoo saara like-ga, videogu meel kasta inoo gaadho, inoo share gareeya. Baaraka Allah fiikum. Walaalaha asxaabta weliba dee kanaalku kanaalkiini weeye, hana ilaawina. Cryptofolio waa kanaalkiini weeye. Insha Allah walaalaha nagu cusubna waxaan leeyahay, haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka halkaad ku aragtidna ha kuu muuqdo, riix, sababtoo ah video kasta aan sameeyo insha Allah wuu kusoo gaadhayaa markiiba. Waxaa la dhahaa notification, markiiba kusoo boodayaa adoo iska qaxweynayo gurigaaga joogo kusoo dhacaya. Daawo, ka faa'iidayso insha Allah. Walaalaha, insha Allah bisha sideedaadna course-ka waan samayn doonaa. Bil kasta waan soo dhigaa video lagaga hadlayo course-ka, laakiin iminka waa soo dhigi doonaa bishan toddobaad dhammaadkeeda videoga, laakiin iminkaan idiinsii sheegaya walaalaha raba course-ka inay ka qayb qaataan sideedaad. Waa qualitydiis waxay noqonaysaa sidii qualitydii bisha July oo kale. July qualitygu si fiican bay noogu socotaa, alxamdulilah, allahuma laka alxamd. Number aad weyn baynu maanta haynaa arday ah muxtaramiin ah ku jira groupkii bisha toddobaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaadna. Maasha Allah, maanta suuqooda ka shaqaystaan oo dad muxtaramiin oo shaqaysta weeye. Groupka bisha toddobaadna insha Allah waa ka daba tegi doonaan iyaguna cryptada, maasha Allah meel fiican bay ka gaari doonaan. Dadka ku cusubna chance-ka iska luminina, waxa weeye fursad dahabiyad haysataa maanta. Intaad 4-5 sano ku wareegi lahayd suuqyadaha kala duwan ee marba meel geli lahayd, hal meel soo gal, bil keliya lagugu siiyo xogtii aad u baahnayd oo dhan, halkaa bil lagugu sharxo insha Allah. Marka Ilaahay idin barakeeyo dhammaantiin. Aad baa ugu mahadsantihiin daawashada iyo supportka mar kastaba. Xayaakum Allahu bayaakum. Waana walaalkiin Axmed Aadan weeye. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.